Xaddu tamiiska markaan helay ilaa wakhtigan oo 51 sano aan joogo, ilaa wakhtigii 15 jirkaygii kasoo bilaab, intaasaan ku dhex jiray khayrkan Qur-aanka.
أحسنت أحسنت، بارك الله، جزاك الله خيرا.
Gabaraan waxbaray oo iyadoo yar dugsiga laygu keenay, wiilkay dhashay oo soo gaaray dugsiga ee la keenay dugsigii, bifadlillaahi intaasna aniga dugsiga aan fadhiyo. Maadaama xayaatadeyda iyo soo qaangaarideedii iyo caqligaygiiba aan khayrkan anoo ku dhex jira aan qaangaaray, waxaan Ilaahay ka baryayaa anoo khayrkan ku dhex jira oo khaadimul Qur'aan ah inaan maniyada igu timaado, geerida igu timaado. Magacaygu waa Axmed Ibnu Yalxow Ibnu Xusein. Waxaan ahay mucallim Qur'aanka Kariimka ah. Tanina waa sheekadeyda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aniga waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Ceelbuur, gobollada dhexe, khaasatan Ceelbuur, laakiin waxaan ku barbaaray magaalada Xamar. Anigoo yar ayaa soo galay beledka, ilaa waqtigan ayaana joogaa. Aad iyo aad baan u jeclahay khayrka, in aan sidaan hadda aan ku suganahay iyo si kasii wanaagsan in aan gaaro waan ku hami jiray aad iyo aad. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka xusi karaa dad badan baa igu soo garab qabtay tacliimta intii Ilaahay iga baray. Awalan ha uga horeyso hooyaday oo la yidhaahdo Carwo Barre Kulmiye, raxmatul abraar Allah siiyo. Waxaa ku xigay macalimkayga qaaliga ah, Allah ya raxma, Macalin Xasan Macalin Maxamuud. Macalinkaas ayaa khayrkan Ilaahay fadligiis ayay ku ahaatay, uma dadkii ay sababtiisa ay ku ahaatay ayuu ahaa inaan noqdo mucalim Qur'aan Kariimka ah, iyo dad badan oo kale oo waalid iyo walaal ah.
وإذا مسه الشر.
Khayrka qofku hadduu ku dhex jiro wax badan baa soo maraya, ma la koobi karo horta, taxta xasrin ma geli karto, laakiin hal iyo laba haddaan ka iraahdo intaan ku dhex jiray arrintan ayada ah, wixii isoo mara waxaa ka mid ah addoonkan in la hadlaayo oo daciifka ah, Axmed Ibnu Yalaxow Ibnu Xusein. Waxaa Ilaahay igu fadilay mandiqada deegaanka Soomaaliyeed inaan nasiib u yeesho riwaayatu Duuri can Abi Camrin Albasriyi, naqli buuxa usuulan wa farshan, in aan maaragta alxamdu lilaahi ku nashriyo. Wixii isoo maray waxaan dhihi karaa khayraadku waa badan yahay, laakiin taasaan ka xusayaa.
إنما المؤمنون الذين
Wallahi walaalkay, caqabaduhu waa iska badan yihiin, yacni insaankuna waa la nool yahay khayrka iyo shartaba. Waxaan ayadana ka xusi karaa wakti aan isleeyahay intii macalimiina ayay saameyn gaara ku leedahay, iyadoo ardadu mid Qur-aanka hadda dhammayn raba oo jalaadkii toddobaad ku jira, jalaadkii lixaad oo kale ku jira, kor markii loo wado Qur-aanka mustawo fiican iyagoo kala maraayo oo mid walbaba maaragta alxamdulilah mustawo fiican uu joogo, ayaa dagaaladii ehelka ahaa oo hadda nagu dhowaa oo Amxaarada waktiga ayna haleeleen ayaa noogu xanuun badnaa oo ardadii kala faniintay. Macalimiinta waaxid ka mid ahaan ahay, balka ugu liita inaan ahaa laga yaabaa, laakiin hadday taas asas bal aad hore maaragta bal wax ka xus ah tiri, waxaan leeyahay waxaan uga duwanahay waxaa ka mid ah in Ilaahay imakaniyey inaan dadka yaryarkaa waxbaro oo macalimiintayni qudamada ahaa 3 sanay ardada wax bari jireen, ilaa waqtigan la joogo inaan turaadkaas soo nooleeyey. Sidoo kale inaan soo nooleeyey in xerta ama dadka waaweyn oo xufaadda ah in tajwiidka tasxiix lagu siiyo, ardada yaryarkaana la siiyo.
ومن آياته أنك ترى الأرض.
Aragti fiican ayay ka qabaan ardada. Waxaan kaa tusi doonaa gabaraan waxbaray oo iyadoo yar dugsiga layguu keenay, waxbaratay, weynaatay, guur gashay, kabacdi reer yeelatay, wiilkay dhashay oo soo gaaray dugsiga ee la keenay dugsigii, bifadlillaahi intaasna aniga dugsiga aan fadhiyo. Marka taas waxay ku tusinaysaa in bulshadu u heelan tahay Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa. Rajada aan ka leeyahay, maadaama xayaatadeyda iyo soo qaangaarideedii iyo caqligaygiiba aan khayrkan anoo ku dhex jira aan qaangaaray.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa anoo khayrkan ku dhex jira oo khaadimul Qur'aan ah inaan maniyada igu timaado, geerida igu timaado.